Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hotel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Munaasabadani ayaa waxaa loogu magac daray mashruuca nabadeynta iyo tayeynta haweenka ku dhaqan degmada Kismaayo. Mashruucani tayeynta haweenka waxaa kasoo qayb galay haweenka Jubbaland, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, fanaaniinta Kismaayo, culimowdiin, xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland, wasiiro. Ugu horeyntiina waxaa goobta munaasabada ka dhacday lagu soo bandhigay heeso iyo ruwaayado ka tarjumaya nabadda haweenka iyo tayeyntooda oo ay qaadayaan fanaaniinta degmada Kismaayo.
Adiga garab istaag, gargaar magal Kismaayo isla joognaa saaxiib, waa inoo dagaal.
Wax ma kuu sheega gabadha inaan ku boodo ku bood baan ku bood.
Miyaanan gooran? Nimanku waa dabshiga gabdhaha isku dira. Miyaanan gooran? Hadda maanta siinunana ku bood. Annaga waxaanu baranaa rabnaa inaan idinka faa'iideyno. Dagaalkuna waa mamnuuc.
Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadashay Maama Caasho, waxa ayna ka warbixisay barnaamijka tayeynta haweenka degmada Kismaayo, iyadoona sheegtay in ay dib u heshiin u sameeyeen haween ka badan 100 qof oo ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Kismaayo, iyaga oona ku heshiiyey qodobo dhowr ah.
Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin farax badan aan leenahay, waa maalin aan gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kismaayo la nabadeeyey, juhdi badan la geliyey, wakhti badan soo qaatay, ee aan maanta u fadhino barnaamijkan gebagabadiisa. Haddii aan soo bilaabo, barnaamijkan wuxuu bilaabmay 20-kii bishii lixaad 2016-ka ayaa la bilaabay barnaamijkan. Qaabkuu u bilaabmayna waxaa weeye markii la arkay in aysan helin gabdhaha Soomaaliyeed wax la yidhaahda nabadeyn, ee rag keliya la nabadeynayay. Dhibaatada markay dhacday dalkeenna ee colaadda ay dhacday, wixii loo furi jiray dib heshiisiin ama nabadeyn rag ayuu ahaa, haweenkaase way ku yaraayeen haddayba jireen. Qodobada waxaa ka mid ah, annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee degmada Kismaayo, waxaan ku heshiinay wax kasta oo khilaaf ah oo dhexdeenna ka dhaca inaan iska saarna, aana wadaagno wax alla wixii khayraad ah oo ku jiro Jubbaland.
Dhanka kale waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeedisay gudoomiyadda saddexda gobol ee Jubbaland, Maamo Badraan Cabdulle, iyada oona sheegtay.
Hawshaan Xaliimo waxay u martay horta juhdi badan bay gelisay. Waxay u tagtay wasaaradda haweenka, wasaaradda haweenka way ka soo dhammaystay. Waxay u timid annaga, way igala tashatay inay haweenka dib heshiisiin u samayso oo ay u raadiso fankii haweenka lagu heshiisiin lahaa. Annagana sidoo kale waanu ansixinay haddaan nahay haweenka Jubbaland. Maxay ahayd mar labaad markay dana keentay, wasaaraddana way u tagtay, way u ogolaatay, ururka haweenkuna sidoo kale annagaa u dahfurnay. Mar labaad waxay noo keentay Xaliimo inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee degan deegaanka degmada Kismaayo aan u soo qorno. Qabiil kasta gacanteennaan ku soo qornay oon ka soo qornay 30.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Geeli.
Bacda salaam, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee lagu tayaynaya haweenka ee laguna baraya xalinta khilaafaadku. Waa wax muhiima, waa lafdhabar. Waxaan aana arkaya halku dhege aad u qiimo badan oo ka turjumaya baahida nabadda loo qabo iyo maantii doorka haweenka ay ka ciyaari karayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Salaan, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqa aadanaha oo qorshaha markaa la keenay ee loo soo bandhigay ogolaatay, fasaxday, iyo guddoomiyaha haweenka Jubbaland isla markii loo soo bandhigay oo loo fasaxay. Haddayna ayaga fasaxi laheen oo lagala dhaadhicin laheen, ma socoteen mana sirgasheen. Kadib waxaan ku faraxsanahay in degmadii loo sii dhaadhiciyey, gobolkii la geeyey, mid kastana ay yidhaahdeen barnaamijkan waa barnaamij fiican, hor ha loo socdo. Dowladda la sheegana ama dowladnimadana waa intaas. Wasaaradda wax ma qabato, waxa fiican ayay okay garaysaa, ay dhahdaa waxaas waa fiican, hor ha loo wado. Heshiisiin dhab ah waa xaqiiqada, iskama lihi, iska dheh maaha xaqiiqada. Markaa u hadal heshiisiin dhab ah, adigu tanaa kow ii ah, waana wabilahi tawfiiq.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.